Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray magaalada Garowe. Ujeedka safarkooda ayay ku sheegeen inay ka qaybgalayaan kalfadhiga 40aad ee baarlamaanka Puntland oo 25-ka bishan ka furmaya magaalada Garowe. Shir saxaafadeed ay ku qabteen madaxtooyada waxayna kaga warameen socdaalkooda.
Deegaanada Puntland sida wanaagsan oo qiimaha iyo qadarintii gacaltooyada ku saabsaneedna noo soo dhaweeyey, aad iyo aad baan ugu farxay. Waa nidaamka noocan oo kale la soo dhaweeyey, qalbi furnaantaasi waxaa igu dambeysay 80aadkii, 70aadkii. Marka aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin. Waxaan qirayaa in Puntland ay gaartay horumar, bisayl iyo wada shaqayn fiican iyo horumar ay ka shaqaynayaan. Mudane madaxweyne, aad iyo aad baan ugu mahadsan tahay sida wacan aad noogu warbixisay iyo sida wacan aad noo soo dhaweyseen. Waxaan filayaa in socodka iyaga maanta ma noqonayo kii ugu horreeyay. Ayaamahan saanta waa idinku badan doontaa, noo adkaysta marka insha Allah. Waa inoo berito haddii aan yidhahdo. Waxaa kaloo aada ugu faraxsanahay magaalada markaan soo degay Puntland, deegaanada shacbiga ku nool waxaan arkaa inay qodob fiican oo dastuurka ku jira ay hirgeliyeen oo afka maay iyo maxaa tiri laga hadlay. Waa dastuurkaad fuliseen, taa waa ku mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Imaanshaha iyagu inkastuu soo daahay oo hadda markii ugu horreysa ay tahay, waa arrin aan ku soconno oo ay lagama maarmaan tahay inaynu xiriir gaara yeelanno oo aynu iska warqabno oo xiriirkeenna uu noqdo sidii dalkeenna midnimadiisa, wadajirkiisa iyo horumarkiisa ay meelmarin u samayn lahaayeen. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa dadweynaha Puntland, laakiin hal shay aan codsanaya, halka shay aan codsanayaa waa midnimo Soomaaliya. Midnimo Soomaaliya ayaan codsanayaa.
Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay inuu ka qaybgeli doono shirka madaxda maamul goboleedyada 28-ka bisha ka furmi doono magaalada Muqdisho.
Goboleedyada in aan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa noo soo diray casuumad 28-ka bisha inaanu isugu nimaadno Xamar. Marka odayaashu iga codsan anoo magacooda ku hadlaya inaan sheego inaan aqbalay casuumaddaas kana qayb galayno shirka isaga ah.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee.